Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Saliima Cali oo Xasan. Waxaan deganahay magaalada Raamo, Mandheera North, gaar ahaan Bula Hargeysa, Bula Hargeysa meel la dhahaa. Culummada maanta Raamo imaaday oo daroogada mawduuceeda ka hadlaysa waa mahadsan yihiin, arrin fiican bay keeneen. Daroogada meel walba waa saameysay, dhallaanka uu ku fasaaday, dad waaweyna hataa ka beecsharana way jiraan. Markaan anaga reer Raamo ahaan waana hayaa dhibkaas, asaga wana saameeye. Dhallaanka wixii soo bixi lahayba daroogada COVID-19 iskuulaha markii la waaye, daroogada unbay bilaabeen, shaqadooda daroogada unbay aheeda. Markaan cunuga tarbiya islaamiya lagu koriyana badanaa ma fasaadi laheen. Gaar ahaan hoyooyinka waxaan faraa ilmaha tarbiyada hoose inay tarbiya islaamiya ku bilaabaan madrasadii dugsi. Cunuga 4 jir markuu yahaba inaa ilmaha lagu daba dhejiyo casharka dugsiga aas bilaabo. Ilmihii dugsi yaraan lagu geeyo ama iskuul yaraan lagu geeyana ma fasaadaan. Saddexdii cashar, iskuul, dugsi, madrasada in ilmaha la geeya aan waalidiinta faray, gaar ahaan hooyo ahaan. Cid waa hooyo, aabbuhu kor uu kasoo shaqayna, cid waa hooyo. Hooyo ilmaha si fiican aa u tarbiyeysa. Mida kale, anaga reer Raamo ahaan waxaan ka qaban karnaa talada gacan kuma jirto. Talo gacan kuma jirtee. Waxaa arrintan horta ku mashquuli lahay waalidiinta ilmaha hoos hadday kasoo tarbiyeeyaan, nin walba cunugiisa inuu gacanta qabsado, Ilaahayna u bari ayaa fiicnaan leed. Ana marka waxaan kusoo gaabinaya ilmaha in loo duceeyo, tarbiyada si fiican loo bara. Xagga dowladda county waa mahadsan yihiin, culamadii waa imaaday, waana baraarujisay, laakiin waxaa la rabaa dowladda waxay ka qaban lahayd iyo shacabka wuxuu ka qaban lahay inay laisgarabsado iyo culummada in laisgarabsado. Saasunbaa arrintan lagu joojin lahay. Gaar ahaana qaadka in la joojiyaan zaid u rabaa. Daroogo qaad hoostiisay ka socotaa. Qaadoo la joojiyana daroogo ma istaagaysa. Maamooyinkan qaadka gadaa inay shaqo kala countiga ma aragta u bilaawdo, laxoogoo lacag la siiyo. Niman waaweyn oo daroogada gada oo taajiriinna waaba jiraane, kuwaana inay si fiican loo wacdiyo, lala hadlo, la dhahaa bangiga dhulka keenana, niman waaweynaaba ka ganacsadee. Markaan waxaan rabaa dhanka county waxaan ka codsanaa codsigeyga wiilashan ma aragtay enforcement inaa magaalada lagu deeyo, mis walba ay baaraan, bigbigi walba, irid walba ay istaagaan, meelaha magaalada laga soo gala irid walba la istaago oo la bara bigbigi walba. Sidii dharaaraweeda meel la dhaha Etoobiya leeyay ee guwaari lagu qaqabtay 400,000 oo bangi ah godka lagu gubo, telefishin laga deey. Marka mid iyada dowladda tallaabo inay qaadi ma ogi, sidaas ku joogsana oo raqiis raqiis oo raacyo ku joojinaysa ma aha. Raacyo nin walba gurigiisaas ku jira, nin walba garaacisiisaas ku jira, dadaab ka ganacsana, guryo ka dhisana oo gaari ka gardana. Haddaad hadashana waaba adigaaba lagu eedsana oo mucarida lagula noqona. Dowladda tallaabo inay qaad wax ka fiican ma leh. Dowladana waa dowlad muslim, county gaar ahaan tallaabo weyn inay ka qaada la rabaa. Cali Rooba kheyr Allaha siiya, wiilasha enforcement badanaas qore, oongad badanaas qore, kheyr Allaha siiya. Madaxweyne shantii dambena Ilaahay aan ugu rajaynaya inaas madaxweynenimo helo. Waa dadaali haya ofiiska culummadaas furi. Ani naftay waan ugu duceeye maanta, inkastoo anu waxba lii qabanin maanta, mid iyada waan ugu duceeye iyadoo la sooman yahay. Markaan asaga tallaabo weyn ha ka qaaday, irig walba, beled walba, lixda district meesha laga soo gala enforcement ha dhigo. Bilista waxba kama qabanaysa, ayagaaba la shaqaysani. Cunug la qabto loo geeyana saaxiib ay leeyihiin, waaba daynayan. Marka siday ilmo ku fasaadeen waa saas. Dhaqangelin meel xero ilmo lagu oodo district walba ha ku suubi. Cunug daroogo waa la yaqaanaa, cid walba cunug ka daroogeysan oo ka waasha waa la yaqaanaa. Ilmihii dhammaan inay Raamo ahaan Mandheera North xero lagu dhis, district walbaba lixda district xero aas ku dhis aan rabnaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdishakuur. Waxaan ka mid ahay odayaalkii reer Raamo. Raamo ayaana joogaa. Waxaa noo yimaadeen subaxan culammadii reer Mandera, ayagoo ka hadlayaan drugska iyo dhibka aad leeyahay. Raamo ma idin soo gaaray? Dhibaato maxaad idinku hayaa ayaana la weydiiyey. Dhibaatada uu drugs nagu haayo wax lasoo koobi karo ma aha. Naf iyo maalba waa lagu waayey. Jiilkii soo kori lahaa, dhallinyaradii waa tageen, drugsaa la tagay. Maalna waa lagu waayo. Waalidiintii ilmihii markay hallaabaan, xoolihii yaraayoo u soo haray ayay haddana la daba socdaanoo waxay leeyihiin dhaqan celin iyo waxaan ku bixi kharash ayaan ku bixinaynaa. Marka naf iyo maalba sidaas ayaa lagu la'yahay. Heer waxay joogtaa maanta dad mas'uuliyiin ah ee dhaqan celin loo suubi oo location dhamaala dad madax ka ahay oo chief ah, senior chief ayaa maanta ku jiro dhaqan celin ku jiro ilaa 6 bilood deegaanka Raamo. Dhibaatada innada meeshaas ayay maraysaa. Geelii xoolaha loogu jeclaa in la gada oo ilmihii dhaqan celin lagu geeyo Oo haddana 6 bilood ka bacdi markay soo baxaan, haddana wixii ay ku noqdaan meeshaas ayaan mari haynaa. Waxaan codsanaynaa marka, annaga reer Raamo diyaaraan nahnay, reer Raamo diyaaraan nahnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayna Mandera County uu hogaaminahaya Governor Cali Roba, Mheshimiwa Governor Cali Roba, iyo inta maamulkiisa oo Mandera County, arrintaas in loo istaaga, drugskan laga hor istaaga. Meel walba waa ka soo galay. Etoobiya waa ka imaaday, Soomaaliya waa ka imaaday, Kenya waa ka imaaday. Dadkayna iyo xoolahayna iyo dhulkayna loo soo joostay. Marka waxaan codsanaynaa, marka koowaad Ilaahay baan barinaynaa, waxaanu inooga kor qaada. Marka labaadna dadka madaxda, maamulka, dadweynaha inay istaagaan, arrinkan laga hortaga. Drugs haddii laga hadlaayana, qaad ayaa aabba u ah. Haddii drugs in laga hadla la raba, qaadna aan laga hadlaynin, wax laga hadlaayo meesha ma yeelaan. Sidii Mandera County looga qaban lahaa qaad, ileen waxaan kale kulli jawaankan qaadka ay ku hoos jiraan. Marka warkayga waxaan ku soo gaabinaa, waxaan ka codsanaynaa dowladdii Mandera County iyo macalta national government dhammaantood, drugs ummaddii waa halaagee, dowladda in ay waxaan ka hor tagta. Annaga dadweynahana garabaa u nahnay. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Maxamed Saalix Xaaji Cusmaan, waxaan u joognaa Raamo wacyigelintii daroogada la dagaalankeeda ku saabsaneed ay culimmada iyo countiga iska kaashanayeen. Waxaa maanta kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana laga hadlay barnaamijkeeda daroogada iyo dhibaatada ay ku haysa Raamo. Aad bay dhibaato badan ugu haysaa bulshadana, aadaa loo wacyigeli oo loo ogeysiyey waxyaalaha dhibaatooyinka ay keeni haysa, wayna ka hadleen. Waxaana lagu tashaday in laiska kaashado dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in lala dagaalamo daroogadaas oo la cirib gooya, oo xataa haddii aan la cirib goyn karin meesha ugu hooseysa la geeyo. Maxaa yeelay fasahaadka haddii ay ahlu khayrka ka aamusaan wuxuu keenayaa inuu faafo oo madax kor usoo qaada bahashaas oo maarata waxaa waaye dhalinyartii ay ugu badan yihiin dadka isticmaalo, iyadoo maarata waxaa waaye familigii aad u saameysay, saameysay dhaqaalihii, saameysay maarata waxaa waaye noloshii dhan qaybaheeda kala duwan, tacliintii qayb kasta saameysay, ayaa bulshada Raamo waxay ku tashadeen in lala dagaalamo daroogadaasaydi oo la iska cirib gooyo, sidii maarata waxaa waaye horumar iyo wanaag lagu gaara. Waana maarata waxaa waaye dhibaatada waxay dhaheen dhibaatooyinka ugu weyn oo nahaysay kamid tahay. Ramadaanka intuu soo gelinna dadaabuu dhintay iyada oo maarata waxaa waaye sabab ay keentay daroogadaas maandooriyahaas uu keenay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa bulshada inuu Ilaahay ka ilaaliyo fasahaadkaas aadka u daran oo bulshooyinka ama mujtamacyaalka haddii ay dhex gasha halaagaysa oo baabi'inaysa oon waxba aan kasoo reebeynin. Marka dardaaranka ay culimmada bixiyeen waxaa waaye inay dadka mas'uuliyiintii ay la dagaalamaan bahashaas, ay dhinac ka wala istaagaan, laiskugu kaalmeeyey in maarata waxaa waaye lala dagaalamo. Intaasaa maarata waxaa waaye ugu badneed waxyaalaha laga hadlayo Raamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ay Ruqiin Maxamed Xooriyo jooga Lafey, maanta ay noo imaadeen culummadii oo wareegtadaheed oo la dagaalamaysay daroogada adduunka halaysi oo owliyaada safahaadisay. Khayr Allahaas iyo culummada iideeda maanta fadhiyaan la galnay. Marka darooga dagaaltankeeda ay culummadaas noogu imaaday, daroogada dhibkeeda fara badan, owliyaadii dhan ay naga halaysay, ilmihii wax oo mustaaqoodu dhan aa dhumi, ilmihii akhriskii aan ugu noognay, wax walbo yihiin meel walbo joogaan waa ishayanayeen, ayakaa isafahaadiyey, ayakaa kii yaray kulaas kii weynay laga yara fiji ku yaray usii dhiibaan usii gad ay dhahaan. Magaalada dhibkeeda fara badan, meel walba daroogadii aa naga hadlaysay. Marka khayr Allaha sii qaraabada beriga culummada na soo imaaday oo nagala dagaaltama haysa inay daroogadaas sidii lagula dagaaltama lahay. Waxaa kaloo noo sii dheeraad eh magaaladan degannahay dowladdaa nala joogta, dowlad hadday garabna siisa, ilmaha ay nala qabata, maxaa yeelay cunuga qaldan aan isla qabanna wix inay noo hagaagi lahaayeen suurtagal leh. Dowladda nafteeda iyadaa laba nooce, kuwa biliista waa nagula jihaadaan oo ilmihii waa fiijiyaan oo habeen dharaar ay qabtaan. Eebida dhexdeeda waxaa jira niman ka beec musturo alaabtiida, ilmihii kuwa kolkii laga daadiyo oo laba iyo saddex cunug la xiro, ilmihii soo yar waansa qaataan oo ilmihii kuwa waa berg waa raysteen la dhahaa. Wiiga dambe ilmihii waa iskala caglaan, dhalinyarada shaqa ma qabaan, waxay joogaan Lafey, meel wax laga cuno ma laha.
Beryahan cudurka haddana faariska arrada soo galay, shaqa malaha, meel la aada malaha, wax oo masjucmar oo kor u kacay, dhalinyaro kor u qaadoo la keenay arrada malaha. Marka hadayba lacag laaniin, meeshii lacag looga sheega ooba la yidhaa ber anaa kabaruu ku ahay, kaali bahash ii soo gad, dadkiina iga soo dhexgad la dhahaa. Cunug bahashiyaas qaadaa, ilmihiias ku sii safaadin oo iska dhexgadaa. Asagii markaan waxaasba raadina dhaartiida 500-taas oo hela aas ku xisaabtama oo isqiyilaadaas haddana ulu fadhiisanaa meel. Marka arrada dhibkeeda ha ka jira, safahaadkaasaa magaalada Lafey dhaha naga haysta. Waxaan u baahannahay tafadal culummada siday maanta noogu imaaday, khayr Allaha siiya, midda iideeda noola sii dhuujiya, wax walba noola qaban kara noola qabta. Culummada ay socodka noo badaysa, dhalinyarta waanida loo badiya, maalin walba fadhi la geliya dhalinyarta, wacdis loogu sii diro oo habeen dharaar noola imaado noola wacdiye. Socodka kan keliya xas noo noqonin, kilaa saac noola imaado noola socda. Culummada khayr Allaha siin, kilaa saac ay xooggana soo saarta sidii aan arrintan aan uga meelmari lahayn, annakoo waalideen sidaan u dadaali lahayn falkeeda aan galna. Culummada tii Lafey joogta iyo tii wareegtada ay iskaashadaan, wixii kale oo dowladda ay nagu soo saacideyn kartana. Waxaan u baahannahay dhalinyartan waa shaqa la'aan, maadaama tallaal la waraabay hadday saak saddex biyo u qaadaan ay soo waraabayaan, shaqa hel leen ay bar 1000 shil meel ka sugayiin, maadaama shaqo kale soo boodo loo qoray hadday haystaan maanta daroogo kuma laameen. Dhalinyartana sidii kor noogla qaadi lahay arrintan ay ku fashaqaameen oo ku safaadeen oo diintoodii ku hiloobeen oo dhulkoodii ku hadleeyeen, arrin ka badshisha haddaan nooleela. Dowladda waxaan ka codsanaynaa culummada inay xooggana saaraan dhalinyarta, dhaqankan dhaqanaan sidii aan uga bedeli lahayn nalala garab qabta, xoogga noogala saara aan u baahannahay. Dhalinyarta, qaraabada iyo culummada iyo dowladda waxaan ka codsanahaynaa saaciido fara badan aan reerlafaysaa unaanan ka codsanahaynaa. Dhalinyarta waa naga halaawdi, waa dhalinyarta ubaxeeda soo baxday oo wax walba inay noo qabtaan aan rabna. Haddana maadaama ay arrintan kusii socoto, arrin hore u soconaysma, waa arrin safaad keeni doonta, arrada dhammaalna saamayn doonta. Waxaan u baahannahay intay arrintan saameyntan ay weynaaneen inay garab noola noqoto, arrintan nalala qabta, culummada garab lasoo siiya, dowladda ay garab siisa, dowladda wixii qaldan iyada nafteeda qaldan nagala qabta, midka saxan garab ay noo noqoto, wax nala qabata. Arrinta iyadaan u baahannahay. Anoo Ruqiy Maxamed Xooriya waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu ayaa Cabdiciis Cabdullaahi Isaaq, youth representative, youth leader, Lafey sub county. Allah khayr siiye culamaa u diin ka socota Mandera iyo elders ayaa nagu soo gaaray Lafey oo maanta ka bixiyay mashruuc seminar oo looga soo horjeedo drug and substance abuse, muqaadaraadka, la dararka muqaadaraadka. Marka anigoo ku hadlaya luuqadda dhalinyarada, waxaan leeyahay maadaama oo badi ay saameeyeysay, saameynta keentay muqaadaraadka ay tahay unemployment from the youth, for the youth, dhalinyarta oo la shaqo geliya ayaan dhihi lahay khaasatan, waayo Ingiriis ayaa wuxuu yiri, "An idle mind is devil's workshop." Markaan maskaxda hadday fadhiisato oo shaqo ay haynin, shaydaan ayaa ku adeeganaya. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarta hala shaqo geliya, midaas ayaa mostly keenaysa. Muqaadaraadka Lafey laga isticmaalay ay badan yihiin, khaasatan boqolkiiba horta 90 waxaa waaye miraa, eeteen, kubeer, kaneenka paracetamolka la dhaho sodiumka lagu darsada, tramadol cirbada la dhaho xanuun baabiya loo isticmaalo, diazepam kaniin ahaata mase cirbid ahaata, xashiishka iyo qamriga, intaas baa laga isticmaalaa. Culummada waxaan fariin aan u reebayaa inay arrintan hadda ay bilaabeen, Allah khayr siiye, Allah ajri xasanaad ka siiya, ay sii wadaan, ay sii loo jibaaraan ilaa ay grassroot ka sii gaarsiiyaan, location ay sii gaarsiiyaan, si ay ula dagaalamaan maxaas ahay muqaadaraadka. Dowladda waxaan baaq u diri lahay inay ayaga horta jiifka badi ayagaas ka socdaa, ayagaa shaqadooda ka saaxday. Waxaan baaq aan u diri lahay inay sharciga ay adkeeyaan, corruptionka iyo laaluushka ay qaadanayeen ay istaajiyaan.
Allah ayaa mahad iska leh. Ilaahay barnaamijkii aan wadnay meeshaan noo soo gaarsiiyey 2 maalin, maanta ka afar baa laga jooga u malaynaya, 2 maalin oo Mandheera ah, maalin maxaan ku idhahdaa Ramo, maanta oon Lafey joogna. Alxamdulilah, barnaamijkina wuxuu noo socdaa si cajiib ah, sidii aan ugu tiragalnay ayaasna noogu fulayaa. Maxaan ku idhahdaa, hadafkee laga lahayna biidni illaahi 90% waa noo fulahayaa. Inay ummadda wacdiga iyo waanada sida looga sheegay ay u qaadata ayaan rajaynahaynaa. Marka hawshanada waa ka hadafka laga lahay badanaana waaba yacni gabagaba, insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana inay sidaas ay ku dhammaystirmaan ayaan rajaynaynaa. Laakiin bahalka dhibka bulsho walba oo loo imaada dhibka aas ku haaya way sheegteen, qaabkii loo daaweyni lahay ayaka laftoodana maanka ayay ku hayaan. Kelix waxay dhimin waa isxilqaankii iyo maxaan ku idhahdaa isku duubnaashadii bulshada oo laisku hagaajiyey kelix waaye. Wixii hadday dowladdana sharci ahaan ay mamnuuc ka yihiin, shacabkiina dhibka aas ku hay ay garteen, kelix marka wixii dhiman waxaa waaye Isfaham iyo, maxaan ku idhahdaa, gacam isqabsasho oo hawsha ayadaheed lagu tilaabo qaad, tii ayadaheedna socodka inay ka dhalataa ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dhinaadana lug dambe iyo, maxaan ku idhahdaa, intaa kale ayaa 10-ka dhiman. Hadda 90 waabna horgelaan, 10-ka dhimanna aan dhammaystirayna hadduu Alla idmo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Sheekh Caliyo Xasan Guraaja. Waxaan joogaa magaalada Ceel Waaq. Maanta taariikh 17aad bishii afraad 2021kii waxaan ku qabanay shir aada u qiimo badan oo weyn ayaan ku qabanay. Shirkaas oo laga hadlayo arrimaha dhibki jiro oo muqaadaraadka waddanka o dhan qabsaday oo da'yarta uu baabi'iyey oo ummadihii oo dhan macna qarribay, dhaqaalihii u baabiyey, diinta u baabiyey, dhibaato fara badan bulshada u geystay ayaan labada macnaa habeen mase laba saddexdan beri, 3 beri aan soo dhaafayn ayay arrimahanan ku jirnay. Marka arrimaha macnaa bulshada qeybaha kala duwan ayaan kulmnay, aan yeernay haweenka, culummada, odayaasha, youthka iyo maana chiefafkii, mas-uuliyiinta fara badan, macna dowladda national iyo macna dowladda countyba ayaan wada yeernay. Arrintii baan wada hadalnay si ay macnaa sifa oo dhibkan jiro oo da'yartan oo saa bahalkan qaribay si sifada macnaa wax loo qabto oo laga celiyo. Marka waxaan isdhehnay macna arrintan waa arrin dhib aada u macna u badan, dhib jira weeyaan. Marka insha Allahu tacaala tallaabada ugu horeyso horta dhalinyarada in la wacyigeliyo, maanta si fiican macna arrintan loo dego, la wacyigeliyo, la waaniyo, nasiixa la siiyo, meel kastaba macna oo dhalinyarada ay joogaan oo lala hadlo, culimmada si fiican ay ummaddan wacyigeliyaan. Waxaa kaloo macna reer Ceelwaaq aad iyo aad macnaa ay taabteen oo dhibka jiro in magaalada dhexdeeda lagu gadaayo qamri, bahalahan macnaa qamri guryaasha macnaa oy nimankan kiraysteen, oo waxay kale ay sheegeen nimankan Ethiopia ka yimaadeen naftooda inay dhib fara badan inay magaalo ku hayaan, dad aan la aqoonin waxay qabanayaan, aan la aqoonin waxay shaqeeyeen, aan la aqoonin, inay magaaladan ay soo degeen oo da'yarta ay fasaadinayeen bay sheegeen. Marka reer Ceelwaaq hadda waxay codsadeen in macnaa loo qoro dhalinyaro enforcement oo la dagaalamaan iyo macnaa arrintan drugs iyo qamrigaba magaalada lagu gado iyo meesha lagu sameeyo, in arrintaas dowladda county inay maaragtay arrintaas wax la qabtaan oo dhalinyaro fiican ay u qoraan sifa ay la dagaalamaan bahalkan oo ummad fasaadiyey, ummad baabi'iyey oo diintii qarabiyey, sifa ay macna la dagaalamaan ayay reer Ceelwaaq ay wada codsadeen. Dhammaantood bulshada kala duwan waxay soo dhoweeyeen arrintan inay dhib jiro oo bulshada aada u dhibaataysan yihiin oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Labadii dowladda, dowladda kore iyo dowladda hooseba loo baahan yahay in arrintan wax ka qabtaan. Waxay ka cabdeen macna ay dhaheen macnaa haddii qof maanta la qabto oo boliis gacanta loo geliyo in macnaa arrintaas oon si fiican meel la saaraynin, macna dhaqsa ninka nimankaas lasoo daynay ayaa arrintan cabashada ka muujiyeen. Marka insha Allahu tacaala, maadaama aan bulshadii meesha ku nool ay yihiin muslimiin, aanan loo baahnayn in waxyaalahaas oo kaleeto bulshada muslimiinta lagu dhex sii daayo. Marka waxaan ka codsanaynaa khaasatan dowladda county inay wax la qabtaan, maadaama hataa sharci qaynuunka dowladda Kenya aan ogoleen waxyaalaha macna daraagsa, waxyaalaha qamriga macmalka, waxyaalaha loo baahneen in ummadda macna akhlaaqta laga fasaadiyo, tacliinta laga faasiyo. Waxay dhaheen mar kastaba waxyaalaha iskuulkanada u sabab inay hoos dhacaan, tacliintanada hoos dhacaan, daraagsi iyo qamriga iyo qaad iyo waxyaalaha balaayadan ayaana u sababa yaraadeen. Mar sidaa daraaddii waxay codsi ay u dirsadeen, ay dhaheen culummadii hanaga gaarsiiyeen, ay dhaheen dowladda oo macnaa dowladda county oo hogaamiya Gafana Cali Ibrahim Roba, in Ilaahay khayr badan ha siiye, maadaama arrintan macnaa isagan u sababay culummadii hadda macnaa soo maalgeliyey, soo macnaa dhaqaajiyey oo yidhi macnaa sub county oo dhan dhammaal ama mara wacyigeliya inuu yara in arrintaas ficil lagu daro oo macnaa niman dhalinyara oo si fiican arrintan wax ka qabta Oo tuulo walba, magaalo walbaba ay joogaan, sifa ay macnaa ka sifeeyaan magaaladanada ayay codsadeen. Marka insha Allahu tacaala waa shir aada u qiimo badan oo gebagabadiisa ay tahay macna shir oo aada macna la mahadiyey oo wanaagsan uu yahay, oo bulshadu dhammaantood ay ka soo qayb galeen, oo culimmadii iyo maaragtay jiifafkii iyo haweenkii wixii o dhan ay ka soo qayb galeen. Marka taas ayaana maanta shirkaas ka dhacay magaalada Ceelwaaq oo hadda aan joogno. Maanta ay tahay macnaa taariikh 17aad bishii afaraad 2021dii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdow oo Ramandheere ah. Waxaan shaqo ka haynay asbuucan oo maanta aan joogno Taagaabo, annagoo u soconay howsha la yidhaahdo maandooriyaha in lagala dagaalamo dhalinyarta iyo dadweynaha ku nool magaalada Mandheera County, taasoo maanta aan Taagaaban u joognay. Waxaan la kulanay dad noocyaashooda kala duwan sida odayaasha, haweenka, dhalinyarta, macalimiinta, ardayda, dhakhaatiirta. Dadkaas ayaan la kulmaynay. Waxyaalahan kala kulanay dadkaas waxaa ka mid ah in daroogada meel walba ay gashay, dhalinyartu ay isticmaalayaan, meel walba laga isticmaalayo, waddooyin kala duwan ay ku imaanayso oo bulshada aad iyo aad ay u kharibtay. Howshaas ayaan dadka kala hadlaynay, dadkana si fiican baan isu fahanay, heer ay gaareen ilaa ay guddi ay samaystaan oo la dagaalamo daroogadaas. Howshaasna waxaa iska kaashaday culamada iyo dowladda countiga Mandera ayaa iska kaashadeen. Si fiican bay u socotaa. Ilaah nagu garab galo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa in wax walbo muslimiinta dhibaayo ay daroogo u weyn tahay inuu Ilaahay naga qabto ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ikhwati alakarim, aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Axmed Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay culimada Mandheera, khaasatan waxaan ka tirsanahay culimada daraad committee ahaan loo saaray la dagaalanka daroogada. Mawduuca isaga ah, Allah ku mahadsan, waxaa ka gadaal ku mahadsan dowladeena countyda, Ilaahay khayr badan ha ka gaarsiiyo, gabanaheeda Cali Ibrahim Roba. Ikhwaani, arrinta aan ka shaqeynayna waxay ahayd inaan bulsho weynta aan baraarujino, kuna baraarujino xumaanta iyo khatarta ay leedahay daroogada iibinteeda iyo isticmaalkeedaba. Waxaan ma aragtay aan ma aragtay gaarsiinaynay bulsho weynta dhammaanteed qeybaheeda kala duwan, oyna u badnaayeen dhalinyarta. 40% dhalinyaro ayay u badnaayeen. Waxaa ka qaybgalahayay haweenka, waxaa ka qaybgalahayay jiifafka, waxaa ka qaybgalahayay culimada, waxaa ka qaybgalahayay odayaasha, odayaal beeleedka ama ugaasyada, hadba sida loo yaqaano. Waxaan soo marnay lixda subcounty oo waaweyn, khaasa caasimadahooda. Waxaan soo marnay maaragtay Mandheera ayaan ka bilownay muddo maaragtay taqriiban ku dhow 10 beri iyaan arrintaas aan ku guda jirnay. Ila alaanana mayna ma dhadhamaanin. Insha Allahu tacala magaalooyinka caasimadda markii loo soo noqdo fadhiyaalo badan baa jiri doona. Marka meel walba saasaan usoo marnay. Bulshada waxyaalaha aan kala kulannay waxaa ka mid ahayd in la isla qiray arrinta inay dhib tahay, dhalinyartii iyo da'yartii ay baaba ahayaan, dadna ay ka taajirahayaan, dhibka iyo maaragtay shidada ummadda galaysa iyo ayaga ka becsharahayaan. Waxay maaragtay qodobo dhowr bay soo jeediyeen oo ay codsi usoo jeedsadeen dowladooda maaragtay khayrka badan, wanaaga badan, oy dhaheen maaragtay in naloo suubiyo guddiyo la taageerahayo heer degmo ah, heer subcounty ah in naloo suubiyo. Waxay yidhaahdeen in naloo qoro askarta ama maaragtay ciidamada la dagaalami kara, kuwan maaragtay antinarconetka ay dhahaan, daroogada la dagaalama, in subcountiyaalka loo qoro ayay maaragtay sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen maaragtay in dowladdan countyda nationalka, kuwa nationalka u jooga securityda, in ilgooni lagu fiiriyo oo yidhaahdaan ninka aan maaragtay daroogadan la dagaalamaynin inna laga bedelo ama kuwa ka becsharabna laga bedelo. Wax badan bay bulshada soo sheegeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dowladdii arrintan culimada ugu kaalmaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala hadafkooda Alla ha gaarsiiyo. Dantooda ugu weyn waxay ahayd in dhalinyaro fiyow, darooga ka fiyow, dad fiyow, bulsho fiyow in la hela, bulsho shaqaysanaysa in la hela.
Iyay dowladda ku tirigalkeeda ahayd, annagana waajibka annagii bay noogu kaalmeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka barinaynaa inuu dalkeenna daroogo ka xoreeyo, inuu dalkeenna musuq maasuq ka xoreeyo yaan Ilaahay ka barinaynaa subxaanahu wa tacaala. Da'yartaannadana Allah noo toosiyo, culimada Allah toosiyo, dowladda Allah toosiyo, madaxda Allah toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo dalkeenna iyo dowladeenna iyo maaragtay madaxdeenna iyo culimadeenna iyo bulshadeenna dhibahaya Ilaahay ha naga saara ayaan leenahay. Marka ani warkayga intaasaan kusoo gaabinaya. Jazakum Allahu khayr. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.